Munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey ayaa waxaa ku qalinjebinayay ardada Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Munaasabadda ayaa ka dhacday hoolka jaamacadda magaalada Qardho. Ardada qalin jebinaysay oo tiradoodu gaarayso 63 arday ayaa isugu jiray rag iyo dumar oo ah dufcaddii sideedaad ee ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika Qardho. Waxa ayna barteen kuliyado kala duwan. Faarax Cabdulaahi Cumar, maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika Qardho, ayaa ugu horreyn sharaxay dufcadda qalin jebisay iyo waxa ay barteen.
Sidaa idiin sheegay, ardada tani waa ardaydii dafcaddii sideedaad. Waxay ka kooban yihiin 63 arday. Saddex kuliyadood ayayna ka qalinjabiyeen, saddex department oo kale ah shareecada, health scienceska iyo BBA ama business administration. Tirada guud oo ardada jaamacadda ka qalinjabisay sideedda dafcadood waxay ku noqonayaan 413 arday. Ardadaani runtii arday wanaagsan oo u soo dhabar adeegtay, wakhtigooda ilaashatay, degaankooda wax ku baratay, aan dhibin waalidkood bay ahaayeen.
Waxyaabaha dhibtana haysata waxa annaga jaamacadaha iyo waxbarashada oo dhan say u dhan tahay, dhibta noogu daran baa waxay tahay ardayda soo baxda inta badan ma helaan fursad wax ku shaqeeyaan. Sababtan waxa weye maalgelin baa loo baahan yahay. Marka dadkii mushtariga xoolaha haystay haddaan wax laysku dardarin oo ardayda loo diyaarin meelay ka howlgalaan, dee ardadu meel wax ka howlgalaan heli mayaan. Waxay barteen waxay noqonaysaa fuunta.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho Maxamed Buraale, guddoonka waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaale Eri ayaa halkaasi ka hadlay.
Dib aad iyo aad ayay maanta noogu tahay maalin weyn oo runtii ardadu ay soo afmeertay waxbarashadoodii heerka koowaad. Soo afmeeriddaas waxaa marka koowaad mahadda iska leh Allah, marka labaadna waxaa iska leh waalidkii intaa idinku soo tabcayey oo runtii ilaa birimo ilaa maanta oo ku dhow dhow 14 sano ama haddayan ahaynba intaas qalin iyo buugga iyo waxbarashada idinla daba taagnaa ayaa mudnaanta koowaad leh.
Maanta farxad gaara ii tahay inaan ka soo qayb galo dhallinyarada aan ku qalinjabinaysa oo fursad fiican u helay inay dalkoodii, gurigoodii iyo deegaankoodii wax ku bartaan, iyagoo ka dhabeeyey go'aankii ay qaateen maalintii ay jaamacaddan kusoo biiray, una soo galay dadaal iyo halgan dheer. Maanta goobta joogno oo ah inay ka dhameeyeen kuliyadihii kala duwanaa ay dhiganayeen.
Waxaan halkan idinkaga soo jeedinayaa dadkiina qalin jabiyey iyo waalidiinta wakhtiga badan ku bixisay in la garab istaaga xaaladda nabadgelyada gobolka, wakhti badanna lagu bixiyey, juhdi badan, fursadihii aad ku bixin jirdheen waxbarashada intaad jaaniska leedihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad amniga magaalada aada wakhti badan ku bixisaan hadduu Alla idmo.
U hambalyaynayaa ardayda qalin jabisay oo qalin bedelatay oo shahaadada koowaad ee jaamacadda qaadatay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa, maadaama aan ahay waarid, in Ilaahay uu ka dhigo kuwa dalkooda iyo diintooda iyo naftooda iyo ehelkooda islaamka u anfaca, insha Allahu. Dhallinyarada waxaan kaloo iyagana u hambalyaynayaa waalidka dhalay oo effortiga geliyey oo dhaqaalaha iyo juhdiga geliyey.
Ardayda qalin jebisay, waalidkooda iyo mas'uuliyiin kale ayaa halkaasi ka hadlay.
Insha Allah waxaan rabaa halka inaan ka soo jeediyo mahadcelin aan u mahadcelinayo dhammaan intii nagala soo qayb gashay oo nagu soo maamustay inay nala qaadato maalinta farxadda leh.
Waxaan rajaynaynaa ardayda noo soo baxday oo dhan inay insha Allah kuwii dalka iyo dadkaba anfaca noqdaan.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan oo ah munaasabad aada iyo aada qaali u ah.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Rooble iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan ayaa soo xiray hadallada munaasabadda.
Hortiina waxaa yaalla xaalado kala duwan. Kuwiina raba inay danaystaan oo shaqeeyaan oo ummadda u adeegaan oo ah sida la rabo, waxaa idin hor yaalla dal khayraad badan baa idin hor yaalla. Waxaad joogtaan dalkii ugu badda weynaa baad joogtaan Soomaaliya ama Afrikaba. Waxaad joogtaan dalkii ugu xoolaha badnaa adduunyada oo dhan. Waxaad joogtaan dal barwaaqa oo beera leh.
Oo wax kasta oo loo baahnaan lahaa ay ka buuxaan. Waxaad u baahantihiin keliya inaad la timaadaan xikmaddii aad arrintan kaga shaqaysan lahaydeen.
Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u hambalyaynayaa ardayda, waalidiinta iyo macallimiinta halkan maantay lagu hayo wax soo saarkoodii oo ah ardayda maanta jaamacadda ka qalin bedelanaysa, inaan la qaybsanno maalintooda qaaliga ah oo ah maalinta farxadda ah oo ay jaamacadda heerkii koowaad ay dhammeeyeen. Waxaan idin leenahay hambalyo, waa idinla faraxsannahay.
Intaasi kadib ardada ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado u gaar ah. Axmed Deeq Cabdulaahi, SBC, Qardho.